Qof walboo damiir lehna saamayn ku yeelan doonaa. Waa qoys danyara oo ay haysata xaalad aad u xanuun badan. Sii share gareeya muuqaalka si walaalaha muxsiniinta ay u arkaan.
Yaa Muslimu, maanta hanala caawiyo. Waxayna ahay naafo, inaga iyo walaashayn waxba ma qabsan karno.
Walba Muslim adduunka jooga maanta noo naxariista.
Subxaan Allah, Ilaahu adigaa xumaan ka nasahan, Ilaahu adigaa owlaadda bixiya. Carruurtan aad u jeeddaan waxaa lii sheegay hooyadii dhashay caafimaad darro dartood inay uga tagtay. Waxaa kaloo lii sheegay aabbihii dhalan inuu waalan yahay. Gabadhaas yariistaad u jeeddaan ayaa caseeyo ugu shaqayso, waxay deriska ka soo bariso ayay carruurtan ku nool yihiin. Waxay ku dayacan yihiin dunida dusheeda. Waxay joogaan magaalada Muqdisho. Walaal, u share garay muuqaalkan hadduu ku soo gaaro say u helaan caawinaad.
Haddaan garab haysto, gabar yaraan ahay, walaalihii waa curyaamo, waa ujeediin, waxaan soo qabsan karaan. Yaa Muslimo, yaa maanta garabna siinaayo? Waxaan caseeyahaas ka soo shaqeeyo oo cidahan guryaasha uu soo tirtiro aan walaalahey ku caawiyaa. Hooyaday waa inaga tagtay, aabbaheyna wuu waalan yahay, hooyadeen duruuftay nooga tagtay. Hooyo, rasaq waa la helaa. Hooyo, hooyo kaa rabnaa, hooyo nasalaa, hooyo adana dhale adduunka noo daya. Roobkaasaa nagu da'ayo, hanoola gargaaro walaalayaal. Ayeeyadeena na hayso waana kana.
Waxaan ahay balsii dhacays, waxaa lii wadaa god. Yaa Muslim oo maanta duco iga reebanayo? Kurbadoo adduunyada ugu haysata yaa iigu gargaara? Tabar aan u hayn yaa iigu gargaara? Ilaahow, waa maqrabe, qofkii carruurtaas u gargaar, Ilaahow u gargaar. Ilaahayow, owlaadda na siisay waa kaaga shukrina. Carruurtaa cuuryaanta ah ehel iyo qaraabaan ugu taga ma jiraan. Maanta wax ma tari karo, bishaygay ku dhimanayeen. Qof waloo Muslim waxaan Ilaahay dartiis ugu codsana geerida horteed inay na caawiso. Maanta waxaan helno in wax nagu tarayo. Aabbahood waa waalay, hooyadood waa ka tagdaas yariista ah casayaa kasoo shaqaysa, sidan ay kasoo qorato maanta ku noolayaan. Maanta yaa Muslim hoo duco iga reebanayo? Bal sii dhacaysaan nahay. Ilaahow, carruurtaas masaakiinta qofkii u gargaari u gargaar.
Waxaan nahay Soomaali, hanoo naxariista maanta, hanoo naxariista. Gacantanana anakala badbaadiyey, maanta gacantaa u diminaynaa. Hooyo ma haysan, aabbo ma haysan, walaalo kaleba ma haysan. Yaa Muslima oo maantana badbaadiyay, Allahu qofkiina badbaadiyey, gaajana naga badbaadiyey, Allah u naxariista. Ayeeyada xoog ma leh, waxnana mutarikad.
Ilaahu adigaa owlaadda baxsh. Waxay wajahayaan xaalad bini'aadnimo, waa masiibo qaran. Carruurtaas aad u jeeddaan ee cuuryaamada ah, waalidkii maanta garabka u noqo lahaa ee dunidan dusheeda ku badbaadi lahaa, aabbihii dhalana wuu ka waashay. Waxaana lii sheegay hooyadii dhashay ee maanta garabka u noqo lahayd naxariista ay ka heli lahaayeen inay isaga tagtay markii ku dulqaadi weysa xaaladdooda. Ilaahow iimaanna sii, Ilaahow naga dhig kuwo waxa aad siisa kaaga shukriya.
Waxaa igu soo caawin karaa nambarkan 0614957007. Magacayga waxaa waa Xasne Xuseen Muumin.
Waxay joogaan magaalada.
Haddaba aqoon-yahankow, cilmigaaga ku caawi qofka Alle wax siiyey oo xoolahaaga ku caawi qofkii damiir lahow si xaaladooda wax looga qabto.